Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah siyaasiyiin iyo xildhibaano ka falceliyey heshiiska ay gaareen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Culummada Ahlu Sunna ee magaalada Muqdisho oo weji cusub u yeelay xiisadda Galmudug. Xogo cusub oo kasoo baxayo weerarka ay doonayaan ciidamada Galmudug inay ku qaadaan magaalada Guriceel oo ay ku sugan yihiin wadaadada Ahlu Sunna. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday Midowga Afrika iyo AMISOM kadib tallaabo ay qaadeen. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaad muuqaalkan ku daawan doontaan ciidanka Danab iyo kuwa Jubbaland oo howlgal wadajira sameeyey. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horeynay, daawadayaal, siyaasiyiin dhowr ah ayaa ka hadlay heshiiska xalayto Villa Soomaaliya ay ku gaareen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo lagu xaliyey khilaafkii u dhexeeyey. Qodobada heshiiska ayaa waxaa ka muuqdaa inuu tanaasulay Ra-iisul Wasaare Rooble, isagoo ogolaaday in meesha laga saaro taliyihii hay-adda NISA ee uu magacaabay oo ahayd xudunta khilaafka labadan mas-uul. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaana weli ka hadlin aragtidooda ku aadan heshiiska. Hase yeeshee waxaa ka hadlay dhowr xildhibaan iyo musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Siyaasiyiinta ka falceliyey heshiiskaasi ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Qoraal uu soo dhigay xildhibaanka ayaana waxa uu ku yidhi: "Meel wanaagsan ayaa la dhigay heshiiska, waana mudan yahay in la boogaadiyo. Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen waa uu ku mahadsan yahay inuu ku guulaystay dhammaynta kala aragti duwanaantii madaxda qaranka ka dhex jirtay." Xildhibaan Maxamed Abtidoon oo isaguna arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan boogaadinayaa heshiiska madaxda qaranka ay ka gaareen khilaafkii ragaadiyey howlihii qaranka, waxaana u hambaliyeynayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen guusha uu ka gaaray heshiisiinta madaxda qaranka. Waxaana tallaabadan aan ka baranaynaa," buu yidhi, "in mas-uulkii daacad iyo dhexdhexaad ka ah xal u helidda khilaaf ka jiro inuu Allaah ku guuleynayo. Qoorqoor waxa uu ku fashilmay dhexdhexaadinta madaxda, fashilkiisana waxaa kaliftay in uusan daacad ka ahayn xallinta khilaafka iyo weliba inuu dhinacyada ishayana mid ka mid ah uu la jiray," ayuu yidhi xildhibaanka. Dhanka kale, Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu yidhi: "Waan soo dhoweynayaa heshiiska madaxda dowladda ay ka gaareen khilaafkii siyaasadeed ee in muddo ahba dhexdooda ka taagnaa, waxaana u arkaa in isfahamkaasi iyo heshiiskaasi uu qayb weyn ka qaadan doono dadejinta doorashada qaranka si dalka uu uga baxo firaaqa dastuuri ah oo uu iminka ku jiro." Madaxweyne Lafta Gareen ayaa isagana uu ku ammaanay dadaalkii uu arrintaasi usoo galay sidii ay u heshiin lahaayeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, daawadayaal, mas-uuliyiinta arrintan ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah isla madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhexdhexaadiyey labadan mas-uul, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaana uu sheegay Lafta Gareen in uu dhammaaday kala aragti duwanaantii u dhexaysay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble, taasi oo salka ku haysay arrinta hay-adda NISA iyo wasaaradda amniga. Lafta Gareen oo garwadeen ka ahaa wadahadalada labadan mas-uul ayaa sheegay in si kalsooni leh oo wanaagna ay ku jirto lagu dhameeyey khilaafka kadib dadaal dheer iyo isku dayo badan oo ay sameeyeen. Sidoo kale, Madaxweyne Lafta Gareen ayaa u mahadceliyey Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo uu sheegay inay tanaasul muujiyeen, waxaana uu si cad u sheegay in dadka Soomaaliyeed ay welwel ka qabeen khilaafka madaxdani. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dhammaan madaxda dalka ay wada shaqayn doonaan, ayna meesha ka baxday kala aragti duwanaantii jirtay, haatanna la gudagelayo howlaha doorashooyinka ee waddanka.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay soo gabagabowday ayna soo dhammaatay kala aragti duwanaashihii muddada bisha iyo waxa la jira socday oo ku saabsanaa arrimaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah si fiican Oo kalsooni leh oo wanaag ku jirto in mas-uuliyiinta ay ku soo gabagabeeyeen dadaal dheer iyo isku dayo tiro badan oo aan sameynay. Waxaan rabaa inaan inta uga mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii qaatay door dowladnimo iyo door tanaasul iyo dulqaad iyo in dalka uu horey u socdo. Sidaasoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo asagana mas-uuliyadda ugu fiicnayd iyo tanaasulka ugu fiicnaa iyo is-afgaradka ugu fiicnaa sameeyey, asagana waa u mahad celinayaa. Runtii waxay ahayd arrintan arrin dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan ay ka muujiyaan dareenkooda, ayna aad iyo aada u dhibsanayeen marxaladdan iyo wakhtigan hadda lagu jiro in ay sii taagnaato ama ay madaxda dowladda ay kala aragti duwanaansho ay sii jirto. Qof kasta oo Soomaaliya meel walba uu joogo aad buu uga xumaa. Runtii way dadaalayna sameeyeen, ducayna sameeyeen, aaday ugu mahadsan yihiin dadaaladii iyo ducadii ay sameeyeen. Intaba Ilaahay waa aqbalay. Nin kastoo mas-uul ahoo ka qayb qaatayna aada iyo aada u mahadsan yahay. Caawana waxay ku dhammaatay si nabad iyo kalsooni iyo wada shaqayn iyo mas-uuliyadeed oo dowladnimada la aadayo, horeyna loo soconayo, dalkana uu doorasho galayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan mar dambe aysan nagu soo noqonin wax kala aragti duwanaansho ah. Ma dhammaato, laakiin marxaladda hadda lagu jiro in kala aragti duwanaansho intaan nooga ekaato, horeyna loo socdo, dalkana uu galo doorasho, doorashadiina la aaday insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan. Runtii waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dadaalkii maalintii howsha ay bilaabatay ilaa iyo maanta oo lasoo gebagabeeyey uu ka geystay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ahayd maalintii ugu horreysay oo kala aragti duwanaanshaha timid inuu ka soo baxo Galmudug Dhuusamareeb, anigana aan ka imaaday Istanbul, oo aan u nimid in aan ku soo baxnay arrintan inaynan sii soconin. Ilaa iyo maalintaas ilaa iyo maanta u taagnaa in arrintan ay ku dhammaato is-afgarad iyo xal. Hadda inta uu maqnaana asaga oo shaqooyin kala haystay, laakiin qadka teleefonka nagula jiray, nagalana shaqaynayey, qeybna ka ahaa insha Allahu tacaala heshiiskan, isagana aada iyo aada u mahadsan yahay. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa u mahad celinaynaa, inta nabadda jecel iyo nin kastoo Soomaaliya oo arrintan ku faraxsan. Horaana loo soconaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyadoo madaxtooyada Galmudug ay toddobaadkii hore amar ku bixisay in la weeraro xogaga Ahlu Sunna ee la wareegtay gacan ku haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ayaanan haddana weli ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug gaarin magaaladaasi. Kumandoska Gorgor, guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo nabad sugidda Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyey laba jiho ka kulaalayay magaalada Guriceel, kuwa oo aad moodo in ay fooda gelin la-yihiin magaaladaasi. Ciidamada kuwii dhinaca waqooyi kaga sii siqayay Guriceel ayaa ku sugan deegaanka Goodwill oo qiyaastii 15 kilomitir dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaaladaasi. Maamulka Galmudug iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaanan ka hadlin waxaa ciidamada ka hortaagan in ay gaaraan xaruntii hore ee Ahlu Sunna ee gobolada dhexe. Hase yeeshee, xog aanu helnay ayaa sheegaysaa in howlgalka lagu weerarayo Guriceel ay ka hor yimaadeen laba caqabad oo dartood weerar loo qaadi la'yahay. Caqabada koowaad ayaa waxay tahay in ciidamada dowladda ay ku kala qaybsameen weerarka magaalada Guriceel, iyadoo guutada 15aad ee taliska qeybta 21aad ay ku jiraan xogagii Ahlu Sunna ay xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre qaramaysay bishii Julaay ee sanadkii 2019-kii. Caqabada labaad ayaa waxay tahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka hor yimid in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay weeraraan Guriceel, waana sababtaasi baa la leeyahay midda ciidamada ka hor istaagtay inay gudaha u galaan magaaladaasi. Rooble ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo in xal nabadeed laga gaaro xiisada u dhexaysa Galmudug iyo Ahlu Sunna, xalkaasi oo ah midka ay sidoo kale ku baaqayaan odayaasha beesha degta Guriceel iyo Dhuusamareeb.
Xiisadda ka jirta gobolka ayaa dadkii magaalada deganaa ku khasabtay in ay guryahooda isaga barakacaan, kuwa oo xaalado adag ku wajahayo duleedyada, iyada oona ay sidoo kale isa soo tarayaan baaqiyada loo jeedinayo labada dhinac si looga baaqsado dagaal uu dhiig ku daato. Dhinaca kale, culamaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca oo maalmihii ugu dambeeyey kulan uga socday magaalada Muqdisho ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay uga deyrinayaan xiisad ka taagan Galmudug. Daahir Axmed Salaad oo ka mid a culummada Ahlu Sunna ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeedkaasi, waxaana uu sheegay in maamulka Qoorqoor uu dhagaha ka furaystay baaqyada nabadeed. Waxay ku micneeyeen xiisadda Guriceel iyo dagaalka ka dhanka hoggaanka Ahlu Sunna inuu yahay mid caqiido oo lagu baabi'inayo dalka, sida ay ku sheegeen culamaa udiinka qoraalkooda. Sidoo kale waxay ku baaqeen in la joojiyo caburinta lagu hayo dadaalada nabadeed, islamarkaana xabsiga laga sii daayo dhammaan odayaashii ku baaqay nabadda, kuwaasi oo ku xidhan saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyntiina waxaa war-saxaafadeedka ay ku sheegeen in culamaa udiinka Ahlu Sunna ee Muqdisho ay isku dhex doortaan guddi ka shaqeeyo nabadeynta Galmudug, ayaana lagu baaqay dhinacyada isku hayo maamulkaasi si ay si buuxda oola shaqeeyaan guddigaasi ayna qaataan nabadda. Arrintan ayaa kusoo aadaysaa saacada un kadib markii ciidamada ammaanka Galmudug ay magaalada Dhuusamareeb ku xireen qaar ka mid a odayaal shir ku yeeshay magaalada, sida ay ilawareedyo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen janalkeenna. Odayaasha la xiray oo gaarayay ilaa iyo 9 ayaa shirkooda uga hadlay xiisada ka dhex taagan maamulka Galmudug iyo kooxda Ahlu Sunna, iyaga oona soo jeediyey in wadahadal lagu dhammeeyo oo aan dagaal loo adeegsanin wadaadada Ahlu Sunna.
Culamaa udiinka markay arkeen barakaca saamaynta weyn ee ka dhacay magaalada Guriceel, markay arkeen in dowladdu ku daabulayso ciidamadii qaranka magaalada Guriceel si ay ula dagaalamaan culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca, markay arkeen in dhagaha laga furaysta dhammaan baaqyadii nabadeed lana xirxiray nabadoonnadii ku baaqay nabadda, markay arkeen in ciidamadii furimaha cadowga ku hor joogay loo daabulaayo si loogula dagaalamo culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca, markay arkeen fadwooyinka isdabajoogga oo lagu bannaysanayo dhiigga culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca, soona saarayaan madaxda wahaabiyada ee kuwooda xabsiga ku jira iyo kuwooda dibadda jooga, waxay culimmadu isla qaateen in dagaalka Guriceel uu yahay mid caqiido kuna salaysan caqiido laguna baabi'inayo dalka, waxayna soo saareen baaqan. 1, in aan dalka la gelin dagaal caqiido, kaasoo hadduu bilowdo aan la ogayn meesha uu ku dhammaan doono, dibna loo soo celiyo dhammaan ciidamada la dulgeeyay magaalada Guriceel. 2, in la oggolaado wadahadal shuruud la'aan ah, dhammaan waxa la isku khilaafsan yahana lagu dhammeeyo miiska dushiisa. 3, in dadka barakacay la siiyo kalsooni ay guryahooda ugu soo laabtaan, loona fidiyo gargaar bini'aadamnimo. 4, in xabsiga laga sii daayo dhammaan odayaashii ku baaqay nabadda, lana joojiyo caburinta lagu hayo dadaallada nabadeed. 5, ugu dambayn, culamaauddiinku waxay iska dhex doorteen guddi ka shaqeeya nabadaynta Galmudug, waxayna ka codsanayaan dhammaan dhinacyada isku haya Galmudug sida dowladda dhexe, dowlad goboleedka Galmudug, hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe in ay si buuxda ula shaqeeyaan guddigaas, nabaddana ay qaataan. Wabilaahi towfiiq.
Dhammaan Ahlusunna Waljamaaca meeshan way joogaan, asharaaftii, culamaa udiinkii, raggii fuqahadaha, kulli way joogaan. Waxaa lagu baaqay dhammaan culummada, waxay ku baaqday in nabad la qaato, nabadda la adkeeyo, si degdegana loo qaato insha Allah. Saas ayaan rajaynaynaa in hadalkeena ay loo dhaganuglaadaan rajaynaynaa insha Allah.
Ayidaynaa oo adkaynaynaa baaqaas ay culummadu ay soo saareen Ahlusunna Waljamaaca in la qaato, oo duruufta haatan lala hadlayaa ay sida ugu degdega badan ay u qaataan.
Waxaan rabnaa haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca nabaddaas lagu baaqay oo maanta la soo jeediyey inay wada qaataan. Aniga waxaan adkahaynaa haddaan nahay ashraafta In nabaddaas la wada qaato, labada meelba si deg deg ah lagu qaato.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.